Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta aniga ininka isoo naqasho kale, sheeko cusub ayaa washwashoo siina, sheeko oo really story oo aniga u dhacday waaye tan. Ayada iga sheekeyn jirta sheeko maalmaha maal kamid anoo yar. Ayeeyada ilaa u naxariisto, kow ilaa u naxariisto. Markay nooleed ayaa sheeka iga sheekeysay oo macno weyn ay sameyso mar mar kasii dambeyso oo adduunyadan macno ay sameysaa. Mar walbana qofka ugu sheekeeyo wuu ka helaa sheekada oo ayeeyadeeda iga sheekeysay. Talo maxaa waa sheekadaas marka oo gudagelayna? Diyaar matiin? Ha gudagalna. Marka ayay waxay dhahday, ilaa naxariiste, sheekada ay ka sheekeynayso ayaa waxay ahayd sheekada nin ayaa jiri jiray as iyo xaaskiisa. Marka ninka shaqo daro, shaqo xumo, macnaha shaqo la-aanta magaalada kusoo dhacday, duruuftiisa xumaatay, deen badanaa lagu yeeshtay magaalada ku noolaay. Markaas xaaskiisa wuxuu dhahay: "Meel aan mari kara ma leh, luuq walba aan galo, baqaalada ama dukaan ku yaalo deenta aan kulahaay." Wuxuu leeyahay: "Deenta shumay siinaysaa niyo, war deentan shumayna siinaysaa, meel aan mari kara male, wejigayga meel aan geey kara ma leh, waxaan sameeyay ma garanayo. So markaana xalka ujeedo oo hadda inaan aan sameeyay ama ku dhaqaaqa ay tahay keliya oo horteeda yaalo marka ayaa waxa ay tahay inaan magaalada dhan iskaga tago. So adin waxaa ii sameysaa, please, baryaa, waxaa ii sameynaysaa boorsadeeda iyo diyaari." Marka sheekada mar walbo boorsadan iyo diyaarada magaaladan ka dhaqaajina, ninka waa nin caadiyeysti. Sheekada macnaha weyn ay sameysan waxa waaye boorsada is diyaari oo ku dhaqaaqayo ay tahay, os dhahayo mar walbo, yani magaalada markaas ku wareero inuu ka haajiro oo magaalo kala tago, Ilaahay farajna soo furaayo. So boorsadii ay diyaariyas dhaha. Marka boorsadii loo diyaarinaa, xaaskiisa u diyaarinay inuu magaalada dhan ka dhaqaajiyo, Ilaahay meel kale faraj ugu furo, meel kalena iska tago. Alright, so boorsadiisa loo diyaariyo, uu dhaqaajiyaa. Marka wuu soo baxaa, meesha dhanoo kasoo tagaa, magaalada dhanoo kasoo dhaqaaqaa, xaaskiisa oo kasoo tagaa mar walba, macnaha xaaskiisa oo kasoo tagay. Marka magaalaas tagaa oo meel kaseenin oo isku wareersan yahay, magaaladana oo ku cusub yahay, asoo marka daali socod sisu hayo soconayay, waa u daalay, meeshaan ku neebsoo is dhahay. Meela ku neebsanayay adiga sidiis meesha u fadhiyo, inteed ka bilaabtaa, see wax sameysaa, Ilaahay kheyr ilaa kula kulmiyo asoo isdhahayo oo marka oo is fadhiya. Marka sigaaroo iska shidanaa, sigaarkii osoo iska cawaayo. Wax fiican maa sigaarka oo macnaha, laakiin sheekada marka meesha ku jirtaa sida ay tahay waxyaaba oo xun inaan marka mar walba aan soo sheego ma jecel inaan la qaato, macnaa wax fiican mal oo mar walba kan sigaar shitay, sigaarka wax fiican sameeyey oo kale ama faa'iido ka helay sigaarka, inaa oo sigaar cawo la bilaabo, dadka cabin, dadka caweena Ilaah ka madoobey. Anyways, so khiyaarta sigaar oo shitay, sheekadaa marka sigaarka ku jirtay sis fadhiya. Marka waxaa marka kor ka soo dhacaa faraanti, faraantigaa kor kasoo dhacaa buildingka sarta oo hoosteeda oo ku neebsanayay, kor waxaa kasoo dhacaa faraanti. Marka faraantigii saan soo qabana, faraantii soo qabasho is dhahayo, faraantii asoo soo qaba is dhahayo ayaa marka lo meesha daaqaysi, lo'diyaa marka faraantigii asoo arkaya dhulka soo dhacay soo qabo soo maagi dadka. Markii lo'dii faraantigii way ku yaacaysaa, marka faraantigii way laqay. Ase marka wuxuu sameynaa isla waqtigaasi xal wuu waynaa oo markaas gagaarisha kale as gacantiis wax gacantiis ku jiro sameyn karo wuu waaye. Smart way wuxuu isticmaalay sigaarkii uu cawaayey as meel ugu damiyey, cilaama uu sameeyey. Marka sigaarkii ku damiyey, dabkii meesha ku cilaameystay, because dabkii iyo maqaarkii lo'da ama maqaar ay maqaar siyaa, markii dabka lagu damiyo cilaama uu sameynaa. Marka dabkii uu ku damiyey, marka waa iska dhaqaajiyey, magaaladii dhexgalay, soo wax raadis, shaqo raadis iyo wax uu soo haayo ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu maqlaa isla waqtigaas, isla maalmihii le gudihiisa, isla maalmihii yani weegii gudihiisa ayuu wax maqlaa asoo la dhahay faraanti boqoradda, yani boqorka ayaa wax uu keenay hadiyad. So marka boqoradda faraantigaasi oo boqoradda leh qofkii soo helo abaalmarinas leeyahay, abaalmarinas leeyahay, macnaa lacag fiicanaa la siinaa. Wuu maqlay asigana. Marka wuxuu xasuustaa lo'dii cuntay faraantigaasi haduu yahaybe, macnaato qiimo weynuu ku fadhiyaa. Lo'dii cuntine asiga wuu yaqaanaa. Marka Caqli oo sameeyey marka wuxuu dhahay, anaa og faraantigaas meeshii oo anaan si kusoo celin lahay, anaa aqaano faraantigaas si kusoo celin lahay macnaha. Okay, see kusoo celinaysaa? Marka waxaa sameynaysiin is dhahay, maalin jumco ay tahay, bacd salaat alkhudba, judba marka jumcaan soo wada dukano, waxaan sameynhaynaa lo'da lo-oshinka oo magaaladan dhan inaa isku keentiin, intaa lasoo marsiiyo, inaan macnaha faraantiga soo celiyo ayaan xooga saaraa. Asiga weygaasu sheegaya markaasiti wey oo macnaha nin oo wax yaqaana camal, sixir, nin wax macnaha oo sixrool camal weygaas u dhaqmi markaasita os dhahayo loo marka oo magaalada dhanaha lasoo marsiiyo inta anaa macnaha kasoo anaa soo saaraya faraantigaas. Dadka waxay leeyihiin yani okay, loo marka dhan meesha lasoo marsiiyo, so macnaha so what, yani maxaa iska qabana? Faraantiyaa la weydiiyo ninkan, faraantiyaa bala weydiiyo oo boqorada leh loo maga in wax maniga jiras dhahay, faraanti ayay kaseysiin loo maga intaa lasoo marsiiyo. Ana waxaan ku riyooday wixii macnaha oo niyadeeda ku jirto ah alii sameeyo. Haddaad samaysiin saas, anine faraantiga waa soo saaraa. So okay waay, waa loo sameysay isra wallahi faraantiga muhiimno ah anaga noo qiimo badan. Haddaad soo sameey weyso, waxaasna waqti naga dhumis ka war, wixii rabtiin sameeyaa isdhahay markaas. Okay waay, loo maalintii jumcada la gaaray, salaad jumca markii lasoo wada dugtay, banaankii aa loosoo wada baxay, allaha jidkii laamigaas aa lasoo marsiiyo loomakii magaalada. Sidaa la sameeyey. Adiga siis uu indhaha ugu hay loomakii, lo'odis cilaamada saarta, sigaarku isku dami. Markuu arkay waxaas dhahay, lo'dan halisoo qabsado. Ma sheegaa sigaara ku damiyo, waxaan ku damiyo dhahay ninkan inuu waxaas rabaa, because nin soo gubti waayo oo deen leh, meel walba deen soo ugu qaadanaya, xataa kusoo khibra qaatay deen iyo si dadka loo macnaa loo shataareynayo turfitoornimada si macnaha soo dhacay. Qofka markii baahida ka badato, baahida markay barato ay badato, macnaha waxaa dareemaysaa qofka xataa caqli oo la filahaynas lasoo baxaa. So marka lo'daan liisoo qabsaday, lo'dii lasoo qabsaday, hayaa le lo'daan halii qalas dhahay, caloosha liiga soo bixiyo, waa waxbaan sameynaa camal. Dadku way yaabiyiin, dad waaweynaa meesha ku jiro, boqortooyaa meesha joogta. Sidii aa loo sameeyey. Okay, Allah loo keeno qofka wax qalaayo, lo'dii aa loo qalay, calooshii wixii dhanaa loo jeexay, dhag dhag aa loo micndhiriyaa loo soo bixiyey. Markaas micndhirtiis qabsaday mindi yar, adiga waa shushu testay. Anyways, arrintiis arrintii shushu testay. Markaasoo dhan mandiil cad aa laysiiyo, yani gabal maro cad ahaa laysiiyo. Maro cadkaa loosoo qabsaday, farantigii soo qabsaday, biya lu raaraacsiiyey, maradii cadaas korsaaday, yaa saaray, macnaha asiga maahino waayo. Dadkii madaxa gacanta wada saarteen, boqortooyada dhan yaab, see camal sis wax sameeyey ninkan, yani sixroolo waaye. Marka boqorkii waxaas taagan yahay oo soo go'aansaday inas ninkan meel asu dhaqaaqin, asiga asu shaqeeyaba. Qofkaanas dhahay, hadda ka bilaaw anaa iska leh bes, ana sii shaqeynaa, nin saane anaab u baahnayo waaye. Marka sidii boqor dhigtiis shaqo uu bilaabay ninkan, xaaskeyga iga maqan asdaal ii keeno, saan saan saan, guriyaa la siiyey, nolol khataras galay. Marka ninkii sheekadu lama dhammaanin, sheekadu lama dhammaanin. Xaaskiisa loo keenay, deemankii oo lagu lahay dhanaas iska soo guday ninkan, guri khatar waa loo habeeyey, wax walba nolol oo maasha Allah hal mar ayaa Ilaahay u furay. Markaa ninkan sixroolaa tahay maahino, waa qarsaneed, maxaa ayaa maxaa mar hore umaaweysid, anu ku baahnayn nin sixrool sidaad oo kale, boqorkas dhaha. Asiga wuxuu is leeyahay marka saan waa nima jecla inaan oo isla weyne lasoo baxo ama inaan dhaho aniga ahay kanaan ahay, tartiibkeyga sida hoos hoos wixiyga qarsooshi le waa ii qarsan tahay tartiibkeyga saan. Hadda isoo ogaati saas ay u ogaati maan, haddii saas ay u ogaa lahayn anna oo is dhaho ani kanaan ahay, ana kanaan ahay, inaan dhaho ma jecli camal no. Adi khatar iska sii dhigi ninkay boqorkii indhihiisa iyo qalbigii waa kusii kor weynaaday, macnaha qiimihiisa waa usii weynaaday. Smart way, caqli oo caqli is isticmaalaa mar walba. Anyways, ninkaas xiroolnimadii waa lagu saxay, asigana waa isku saxay, ma ihi iyo ma aheen ma dhahoy, midna ma dhahoy. Xaaskiis waxay leedahay, adi sixirool maba aheen be, see wax wadaa? Yani nolosha isbedesha, dadka maxay ogyihiin, caqliga la isticmaaloya waa kanaas, noloshan cizgan iyo farxadan iyo barwaaqadan aan ku jirna anaga. So haddii caqliga isticmaal lahayn amaan dhihi lahayn saasaa ma noqon lahayn. Wallahi moogi nihaayay leedahay tan, laakiin oga adiga dhib ma qasta, waa la dibiraale adiga.
Boqorkii meelal waxaas qabaa marka oo raashiinka iyo waxyaabaha adiga oo lagu keediyo maqaazin, maqaazinkiyaalka dhan oo wax lagu keediyo adiga burka, bariiska, sokorta iyo waxyaabaha adiga macnaha oo futureka loo isticmaalayo oo ugu qarsan. Marka alaabihii aqarsanaada muxumo maalmaha maalin ka mid ah marka tuugo ayaa dhaceen. Tuugaa dhacday, boqorkii oo la wacay, waxaa la leeyahay: "Haye boqorow, maxaa war qabtaa?" Waaye maqaasinkii oo maacuunta oo noocyaalka ugu qaalisanaya ku jiray, waxyaabaha qaaliga ku jiray ee waa la dhacay, waa la jabsaday, waa la dhacay waaye. Ee basiit waa isdhahay, waxaasit waa easy. Sixrool heblo ayaa loo sheegaa, asaa soo celinaya waaye, asaa weegi solutionkiisa isticmaalaya, kuwaasiti waa la soo celinaa. Heblo waa lasoo wacay marka boqorka kula hadlaa waaye. Haye, maxaa darnaa waaye? Maqaasinkaas, maqaasin heblo, numberkaas ahay, ha tuugaa jabsatay waaye, wax badanay dhaceen, inaad soo celisidaa lagaa rabaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa sameysaa waaye marka? Intee ka bilaabtaa? War miyaala waay marka xaaskeyga, haa, maxaa sameysaa waay arrintii, haa, boorsadii alaabtii iyo diyaari waay, aniga waa inaan deeyo waay, meesha aan ka dhaqaaqo waay. Ee maku dhehino waay marka adiga mar walbo saama anfacayo wax haddaas dhaa war miyaalo, arrinta waa ku jirnaa hadda inaan dhuunta le waayo. An waa dhuumaha heblo ah ma ogi le dhahday beri subaxdii markii waaga baryo, heblo ah ma ogi le dheh. Okay, waqtiga dhuumaleed ma ogtahay waay dadkan mali boqor waay ninkan, yani shaqaalo waardiyaan badanas qabaa wax waaye may waqtigan gaadeenaas dhahay. Adiga waqtigaas markii la gaaro xidigada ii fiiri, xidigyaalka ii sheeg, marka xidiga saddexaad ama xidig afraad la gaaro waqtiga nambarkaasa ku qabanaa, aniga meeshaan waa ka yaacaa. So adiga laakiin waxaad ii sameysaa satuuxa koreysaa, boorsadii markii ii diyaarisid anu hoosaan kugu sugaa, waa iisoo qeylinaysaa, haa, nambarkaas ii sheeg ku dhaho, si aan ku dhaho ii samey, kadib aniga waa meeshaan u goynaa camalno. Okay, boorsadii wixii yaalo diyaar. Ninkaaniti wuxuu dhahay dadkaaseetina marka oo macnaha sixirooli, macnaha dadkan tuugadii iyagana kaabay qabaan, waxay qabaan marka iyo group isku xirnay ahaayeen. Marka groupkooda isku xiran marka isna waxaas dhooyaa sixiroola jiraa meeshaan la sheegoyaa, intiis arrinta noogu xumeynin bal hala soo dir, bax gurigiis tag, maxaa samey rabaa ama maxaa soo go'aami hooyaa noo soo ogaaw. Okay, as dhahay hala soo dir tuugada. Marka midkii ala soo dira muxumo waa soo baxay gurigii oo markas imaaday. Ninkaana xaaskiis wuxuu leeyahay anu hoosa un degaa, xidigyada markay soo baxaan ii sheeg, xidig kow, xidig lama, xidig saddex, saas oo kale, xidigii soo baxba iisoo qeeli, iisoo sheeg. Markaas aniga nambarka aan rabo markii la gaaro ani waa dhuumanaa. Jaabusiga markaas waxaa isku xisaabta mooya weegaas oo goylahay boqortooyda dadkiisa ama waardiyaamanka ama askarta markaaseet oo jirto magaalada. Hoos u degti markay dhehaysay kii koowaada imaade, xidigii koowaad macnaha ay imaade, markay iyada usoo qeylinaysa tuugiyaalka tuugi lasoo diray albaabkaas markaas imaade, waxaas rabaa nas maqlo ninkaan cod dheeraas maqlaa, kii koowaada imaaday oo cod naag ah. Wuu naxay ninkan, wuxuu rooraas jabsaday. Marka wuu laabtay boqorkii, macnaa iyagana waxaasuu laabtay tuugadooda tuuga ugu weyn, macnaha iyaga maamulahooda tuuga ugu weynaasuu laabtay. Markaasuu leeyahay an markii albaabkii ka dhawaaday naagtiisoo dhehayso kii koowaada imaaday, sii u ogaatay ase kelile maa sixroola, naagtiisna sixroola waayo camalno. Warniyo asdaa dhafar iyo waxa fijirnimada la joogay haweennimadan oo doobada ay tahay dhafar dhafarka keenay fulayna waa tahay nagleex mid kalaan diraa waayo, mid kala soo diray. Qof nasiibkii waxaa kusoo toos dana xidigii lamaada soo kor iyo qoftaana dhahooso kii lamaadaa imaaday, asida roora jabsada ee runtiisa waa dho kii weynka u tago asdaa haa tuugi weynaa waay, yani boss asdahay kan wuxuu sheegaya runtiis waay, beentis maaha, fulayna maaha, naagtiisaab sixiroola eeb waay, jiifkeeb kasoo hadloosaa kii kale imaada iyo wax asiga meeshas joog kala ad sheeg hawadaa laiskugu sheegoyaa waay. Marka ee runtiis waay dadkan labadoodba sixiroolayaal waay. Marka saas miyaa waay waraas dhaa lamadiina ma igu socotiiba fulay manatiin anaa soo fiirinaa tuugiyaasaa soo bax ka weynka kii ugu dambeeya imaada camal aa dhahda markii albaabka soo dhawaaday asiga nafsin wixii dhaheen wixii oo kuwii tuugadii kale ay sheegaan runtooda waay. Bar anaxo waa isdhiibi aa ku dhaw ninkaan albaabka furi oo bixi rabo oo khalaas ina siyaaca qorsheyste iyo tuugii oo dhowey waa isdhiibi, waa isdhiibi khalaas waay.
Bes waa alaabta waa celihaynaa. Is markii caqligiisa isticmaalka haddaad celi weyseen, as dhahay, taxsiyaa naga dhigaa, waa bubu weyseen, as dhahay, ilmaha yar ayaana dilaaya bano. Maya, waa ku baryeynaa, taxsi ha naga dhigin, as dhahay. Taxsi xataa mani fiicno, waa buweysin, taxsi dii naga dhigo ama baranbar naga dhigaa, hadda nigu joogsadaab oo hal mar naga takhalusaa. Oo may barbara naga dhigin, sixrool waa ku ognahay, sixrool aad tahay, meesha wax yarta waa samayn kartaa, waana saas waa noo gala kartaa, si xuna noo gala kartaa, inaad taxsi naga dhigtid ama barbar naga dhigtid, dooli xataa waa naga dhigi kartaa, waa ku baryeynaa, ha naga dhigin, waa ku tuugeynaa, naga dhigin alaabta. 5 daqiiq waa ku celihaynaa, naga celihaynaa, sidiis ayaan ku celihaynaa, wax ma laga isticmaalin, waa ku baryeynaa, waana kaa cabsihaynaa, anaga waa ognahay siiradaha hadda kor waana soo gaar, laakiin ma aaminsaneyn, laakiin maanta indhaheygaa masaari inaa khatar aad tahay. Haddas dhahay, waqti yar, 5 daqiiqo gudihiisa alaabtaas dii meesha lagu celinin, as dhahay, ininka baranbar inagoo ehleys arkaysin, alaabta ma qaadi kartin. Maya, waa ku baryeynaa, waa waqtiyaas yar, waqti noogu dar ama alaabta waa celiyeynaa. Anyways, dadkii sidii ay ku yaaceen, alaabtii ay ku celiyeen. Boqorkii aa la wacay, ay alaabtii kuwii kawara tuugadii waay, alaabtaas oo fiirsas dhahay saaxiib, ani sahal miyey. Baqaarkii aa la tagi, sideedaa lagu soo celiyay alaabta. Waas dhahay, abaalgudaa leedahay, saanaa leedahay, caadi imtid. Sheekada saas ma soconaysa. Anyways, ay maalmaha maalin ka mid eh marka sidii arrinta caadi loo dhuuqay, la iska cunay, la iska cawaayay, sixiroole khatar loo ahay, boqor kale oo magaalo kale xukumooyo, asigana qeyb kale oo isigana khatar ah soo dhahay, waxaa maqlay aniga kana soo waca marka boqorka, waxaa maqlay is dhahay, sixroola adduunka ugu khatarsan iskula jooga camalno. Ay haa waay saaxiiboos dhahay, ani waxaas dhan ma bi'i maraaya camalno, sheeka yaraan haayaas dhahay, qisadoo yaraan sameynaa, haddaas ka baxsado oos dhaho okay waay, waxaase sixirnimadiisa aan xaqiiqsana sixirool yahay, anaas dhahay, boqortooyanimadan ba ugu tanaasulaa, boqortooyanimada waaba ugu tanaasulaa bano, booskeyga asaa galo, laakiin wax yar oo macno lahaynaan sameynaa, ina sixirool ahayn, ana sixirool dhan maba aaminsani, haddiisba sixiroolnas ahayn oo hortaada ka caddeynaa, haddiis eber noqdana waraas dhahay, anina waxaasaan dhiibaa, anigana waxaasaan bu rabaa waay aan sameyn waxaan haddii yani waxbas ballan qaadi macnaa boqorka asigana waxaas haddii aan sameey waa anas dhahay, waxaan ku ceebeystaan ku marka aan ku tusaa sixirool wax laaya ma jiro waay, wax utotoosoosa le waa ninkan ma aha waay, waa ku tusaa, isoo diyaari waay, yani sixirool waay, diyaar ma tahay boqor fulaan? Waxaas badhahooya haddii oo waxaan sameynayo aska baxsado, ninkaas boqortinimadan uu tanaasulaa, macnaa ayaan aniga asaga ku wareejinaa, as ha noqdo boqor. Haddii samey waayna aniga intaas iga dhimato. So ma ka baxsan kartaa? Diyaar waa isdhahay, kii adkaseesi len ay aniga isdhahay, sixrooliyat ogeed len ay, ani wax miskee bedelin, wax la ii kordhooya mayne, wax leen akhrihooya, kutubo leen akhriyoya maalin walba. Okay waay, boqorkii allahay balan shimeel sameynaa, jumca loo balami, maalin khamiis markay ahayd, bir jumca waa la dhahay, ninkaan agtiisa oo tagay, waxaas dhahay, boorsadii diyaari, boorsadii ii diyaari, aniga inaan yaaca waaye, arrinta soo wadin boqorkaas ani ma ogi, anina sixroola miyey, inaan ka baxsan karo mu maleynayo waay, boorsadeesi waa yaaca waay. Ninkaa boorsadii aa loo diyaari, waqtigii wixii waa isku hagaagsaday, waqtigii fijirnimadii dhas siiyo hagooyo siisu socday inaa bad iyo waxaa soo maray. Marka inta ka dabaala dhinacaas ka fadka dhee camal, dhinacaas askaraa joogta, wax aday waxaas isku dadibirdi ninkaan badiyas dalaq dhahay, asoo dabaalnay oo daaliyo waagu cadaadi oo khalaas, marba neebso, dabaal duud, dabaal xawad, xawad xawad u seexo iyo badii isku badadaali, daal ku neebso, doonas arkaa oo weyn oo xagga camal usoo muuqatay. Hayas dhahay, doontaan maxay ahayd? Balse doontaas la iska tagas dhahay, iida le aa ku sii wado meel kale adduunka meeshii kaasii ridaysa kaasii rida camalno. Doontii markay tagi, dhinac kasoo qabso, dhinac kasoo qabso, siisuu koree hadalas maqlaa. Marka u gambaday hadalkaas maqlay, subxaan Allah, ilahi waxaas la kulmiy boqorkiiba waaye iyo wixii isku xujeelaya, sirtii dhas sheegoyaa oo macnaha sixiroolaas ku xujeelahay. Boqorkii oo dhahayo macnaha kan sixiroola lagu sheegaayo asiga aniga mikasaaya bano, haddan ciibtis dhan keena, wax weynna maku xujeynay, maradan yar mujedin oo kafeeda ah, hal masig mujeda cad ah Aan u dhex geliya, waa duduwaa, jeebkeyga midig len gelinaa. Ani maxaan kugu soo talagallen dhahaa, sheeg. Haddii sheegi waay inay way ogtii mayno, dad kalena oo macnaa oo asiga oo u sheegayna markhaati waa ka dhigaa. Markii salaad jumca la dugto, hayee banaanka iskeenan dhaha, sixirol hadii tahay, ani sixirkaaga wax baan kugu soo talagalay oo kastoo yar wax ka duwan ayaan soo sameeyey, sheeg. Haddoo sheego oo dhaho, haye jeebkaaga midigaa kan ku jiro mandiil saas ah oo laalaaban, afar laabaa laabtay, masiga oo cad ahna waa soo gelisay, haddoo is dhaho, ninkaas sixroolanimadiisa waa uu xaqiijiyey. Waxaana caddeynaa khalaasa boqortooynimadana asaan ku wareejina. Haddii kalena intaasoo maacuun ayaa boqorkaas kasoo wareegsanaynaa. Okay, waa wixiis maqle mugtahay, aa soo noqda le nyifot aa soo laabta xaafadiis, dabaal iyo lug iyo waxa waa soo burs ayaa soo noqda. Xaaskiis, hay maxaa kusoo celiyay dhahday. Mayno as dhahay, waxaan hilmaaminaa sixiroola ba'ayno, sixiroola baa bataay si camal hadda ma isbedesh iyo may ma is dhahay, khalaas waaye. Aniga kastoo an la cabsi cabsi isgeliyay mayne, sixiroolnimadeeda shaki iga jirte, laakiin waxaan soo xaqiiqsaday inay sixirool ba'ay waaye. Saas miyay dhahday? Ada og. Maalintii jumcada waa la gaaray, waa salaad jumca lasoo dugto, waa lasoo badanaan baxay. Haye, isku imaada dadkii dhan raas, boqorkan, boqorkii kale, waaweynmankii, wasiiradii dhan waa la joogaa. Haye waay arrinta markaasiti boqorka wixii siraas waday ama wixiis uu soo talagalin sixroola iyo wixii markaas ka agdhow dhan uu sheegay, laakiin waxaa loo sheegaa dadka oo xukumaya arrinta. Waxaas leeyahay arrintii dadkii waa la fahansiiyey, kan waxa loogu soo talagalay sixroola cid iska baxsan karo haddii kale asiga, laakiin iyaga dhan waxay haystaan qaafilna iska wax aska ogeyn. Okay, arrintii haye waa laisku humaada, saacadiyaa la gaari, go-aankii haye waa lakala qaati, waay waraaqooyinka diyaar waay oo lakala saxiixa lahay. Badis oo ku dhaco sixrola nin dadka inay la wareegaya intaasoo maacuun oo moot yahay intaas sano oo boqorkan laga qaadayo oo sharti lagu kala galay. Haddii kale waayo ninkaanas warqad loo saxiixo boqortooyada oo magaalada asinas boqor ka noqdo, kan markaas asiga wixiis rabaa ka dhigto, shaqaalaa ka dhigto, adsaraw ku-xigaa ka dhigto, adsaraw ka kaalmee sirta iyo magaalada si oo markaas u kala socota uu faa'iidayo gurigiisa uu joogo, asay u taalaa markaas. Laakiin go-aanka wixii lagu kala gaari waa taas. Okay, waay hay hellay carabta ermi bayaadaga dhaan soo dee wixii haysid aslas dhahay doqonnimadaada naftarkaagaas dhahay. Markii sixroolo weyn oo wax loola galaayo, wax weynaa lasoo sameeyaas dhahay, wax oo waxaa lasoo samaystaa oo macnaa adag oo khatar ah oo luqs camal oo xujadaas si lagu furto ama waxyaabahaas si lagu soo bixiyo inay adag tahay, wax calooshaa ku jiro, caloosha wax soo gashtaas dhahay, yani waa laisu dhunjiyaa waxaas camal sheeg aa la dhahaa. Laakiin haste dabaalnimadaada hal mar oo kafee eh ina iisoo dudubta, afar laab iisoo luubti oo masaga cad iisoo dhex gelisis dhahay oo jeebka midig soo gelisid kaas dhahay, sixroolo weyn ani camal haylimeynin naxti meeshaasuu soo xigay. Marka wow, rumiya rumiya, dadkii kale rumiya, run waayo waayo. Marka jeebkii gacanta ma geligeli laga soo bixiyey oo maradii kafeeda afar mar laabneed, masigadii cad ku dhex jirtay, dhagka kii laga heli, jeebka midigtana ahayd. Sidii marka kii deenta lagu lahay oo magaaladiis ka soo cararay oo macnaa boqortooya sidii as isku bedeli. Okay, sheekada ana micnaha weyn ii sameysaya markan ii sheegaa, micnaha weyn ii sameysaya waxay tahay magaalada markaad ku wareertid waa inaad ka haajirtaa. Haddaad ku wareertid afarta meelkaasoo xiranto, subxaan Allah, wa kulla diiqin makhraja. Wax walba markii isku xirmaa isdhihin khalaas waa isdhiibi, isdhiibin weligaaga, sii soco. Ana hadda beledkaan joogo Maraykanka waa beledkii toddobaad asii marooyaa. Marba meeshii igu soo kala khasanto waa bedelahay, waa kasoo soconay. Laba mar camal tahriib nolosheedana waa galay, tahriib ah, waa ka guuraya magaalada dhan markaan ku wareer, waa ka dhaqaaqaya magaalo kalena sii tagayo. Subxaan Allah, Yema markaan kasoo baxay oo Suuriya imaaday, bilooyinka bacdi dagaalaa ka dhacay. Subxaan Allah, Suuriya markaan kasoo tagay Turkiya imaadayne, saas oo kale Suuriya dagaalaa ka dhacay.
Markaan kasoo tagay oo Turkiya soo galay, so marka an marka aan ku wareeraba ma sii joogeyni, maku adkeysanayni, waa kasoo dhaqaajiyay. Markaan kasoo dhaqaajiyna, subxaan Allah, ma aha macnaa meesha aan ka tagaba dagaalnaas ka dhacayo, laakiin markaa ku wareertidba cilaamooyinka aan dareemo inaa khalaas oon dareemo, macnaha ma dhahay ani Ilaahay maxaa saas u galooya. La, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa inaa dhahdaa alxamdulilah, Ilaahu adaa kuma had leh, waxaan adaa keentay, cizadii isiisay adaa isiisay, ciskaagana waa adaa noqsatay. Yani alxamdulilah, mar walba Ilahi waa inaa ku xamdinaa. Dhaqaaqana aad iyo aad u fiican yahay akhyaarta, dhaqaaqa iyo dadaalka inaan sameyno, meesha lagu wareerna laga dhaqaajiyo iyo insha Allah biidn illah ani iyo ininka iyo sheeka cusub hadis Ilahay karaa noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye.